War degdeg ah: kacdoon culus ayaa ka qarxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Banaanbaxayaal caraysan ayaana dibadda loo soo saaray. Mucaaradkii ayaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay banaanbaxayaashan u dhoobeen albaabka Villa Soomaaliya laga galo, sayidka ilaa iyo dabkana waa ay daadsan yihiin, weliba aad bay u fidsan yihiin. Waxaana ku jira haween caraysan oo wata budad, baangado. Waxaana la tilmaamayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aada ugu caraysan yihiin oo ay u cilqabaan, islamarkaasina ay yihiinba hooyooyinkii uu ka barakiciyey guryihii ay deganaayeen oo ku yaalay in badan oo ka mid a magaalada Muqdisho. Dhulboobki ayaa banaanbaxan salka uu ku hayaa. Boorar ayay wataan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sawiradiisa ee lagu soo sawiray, waxaana la arkayaa ayaga oo ku gubaya magaalada Muqdisho dhex bartankeeda, weliba wadooyinkii halbowlayaasha ahaa. Daawo muuqaalkan.
Dooni mayno Xasan Tuug, Xasan Tuug, Xasan Tuug, Xasan Tuug, Xasan Tuug.
Waa amakaag iyo sidoo kale la yaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu leeyahay nin wejigiisa markaasi laga dheehanayo in mudaxileedkii ka dhammaaday, cabsi ay hayso, Villa Soomaaliyana kusii jiri la, haddana raadinayo waddo uu kusii joogo xukunka ama talada dalka. Dadkan caraysan maanta banaanbax ay dhigayaan ayaa eegeynaa si guud. Soo dhawaada, wararkii ugu dambeeyay ayaan isdulgeynaynaa. Muuqaalka la garay sii sheergarey, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa banaanbax aada loo soo qorsheeyey, islamarkaasina ay soo abaabuleen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho in badan oo ka mid ah, waxaana looga soo horjeedaa taliska mudaxileedkiisa dhammaaday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Banaanbaxan ayaa waxaa dhigaya shacabka magaalada Muqdisho ku nool in badan oo ka mid ah, weliba kuwii cagaftii ay salfatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu amray in laga burburiyo oo laga dudumiyo guryihii ay deganaayeen. Ayaga oo jiifa ayaa saq dhexe loo dhacay, kadibna waa laga burburiyey guryihii, banaanka ayaa loo saaray. Weliba sidii tuugadii ay dadka ugu dhici jireen oo kale ayaa ay Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa dadka ay markaasi ugu kalihi jireen amaba ay markaasi ku dheelman jireen. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhadhaminayaa qaraarka mirihii uu beertay ee wakti hore, weliba markii uu xukunka qabtay 4tii sano kal hore ayaan ka hadlayaa, sanadkii 2022-kii. Durbadiiba waa bilaabay Xasan dhulboobka, oo waxa uu yidhi Muqdisho waa isku raranta. Waxa uu yidhi Muqdisho cooshado ayaa ku yaala. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh in oobasiibo ay tahay magaalada, loona baahan yahay in markaasi magaaladu ay u ekaato magaalo caalami ah. Waxa uuna tilmaamay in la burburinayo guryaha, dhulka la dhigayo, wadooyin loo furayo, sidoo kalena guryaha foosha xun ee ku dhex yaala caasimada gudaheeda ee loo bedelayo guryo markaasi si casri ah loo dhisayo, oo mashruucyadaas ayuu gacanta ka saaray ganacsato Soomaaliyeed. Hadda markii lacagta uu qaadanayo wuu faraxsanaa, laakiin waktigan uu waktigiisii sharciga ahaa dhammaystay ayaa lagu banaanbaxaya. Weliba mudaaharaadyo waaweyn ayaa isqabsanaya magaalada Muqdisho dhex bartankeedana, shacabkii ayaa isugu soo baxaya, weliba booliiskii ayaa xakameyn la. Macalimaadi taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir sidii bulshada uu u xoreeyey, xabsiyada ugu gurayay, waa daalay. Markaan odayga waxaa la leeyahay kuma sii hayn karo Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Macalin Mahdi Jimcihii lasoo dhaafay waxa uu xabsiga dhigay 22 qof iyo in ka badan. Sababtu ma garanaysaa? Waa inay banaanbaxay dhigeen. Sababta banaanbaxa ay u dhigeen keliya ayaa loo ciqaabay oo xabsiyada loo geliyey. Waa 30 qof ku dhowaad in hal mar la dhigo xabsi way adag tahay dabcan, laakiin waxaa casharkaasi laga bartay tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Macalin Mahdi uu ugu horeeyo. Maanta banaanbixi mid lamid ayaa dhacaya, waxaana dadku ay wataan boorar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sawiradiisa lagu soo xardhay. Madaxweynaha sawirkiisana waa la gubayaa dabcan. Erayo kalena dadku waa ay ku dhawaaqayaan, waxa ayna sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay manaxe, sidoo kalena uu yahay arxanlaawe, uu yahay naxariis nin aysanba qalbigiisa gelin. Waxayna sheegayaan dadkii loo dhaariyey oo uu yidhi waa ilaalinayaa in uu markaasi ka mustaqbalkoodii dhulka geliyey, sidoo kalena uu duugay hankoodii iyo sidoo kale rajadii ay nolosha ka lahaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka Soomaaliya markii uu ka hor istaagay mudaaharaad weyn inay ka dhigaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya Oo ciidamo uu ku afjaray guryahooda, sidoo kalena wadooyinkii ciidamo uu dhigay, shacabkiina uu yidhi guryihiina waa inaad ku laabataan. Hadda waxaa soo baxaya farsamooyin qaar oo ay ciyaarayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, oo arrintan oo kale waxaa la yidhaahdaa hooskasi, waa waxa ciyaalka xaafadda ay ugu yeeraan. Dabcan adiga oo aanan ogeyn maanta in banaanbax dhacayo ayaa durbadii waxaa ka war helaysaa xaafadaha qaar ee magaalada ku yaala in banaanbaxyadu ay ka socdaan. Taasna way ku adag tahay booliiska inay ka hortagaan, sababtoo ah banaanbax qorshaysan ayaa la yaqaanaa si looga hortago, laakiin banaanbax aan qorshaysnayn oo aan la garanayn waktiga la dhigayo iyo cidda dhigayso ma taqaanid sida aa uga hortagayso. Waana taas sababta la leeyahay waa ay ugu adag tahay xubnaha booliiska inay banaanbaxyadan ay dabcan joojiyaan. Banaanbaxan si guud hadda weli waa soconaya, magaaladana kacdoon culus ayaa ka dilaacay ama ka qarxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waktiga yar ee uu joogo Villa Soomaaliya ee muddadiisa markaasi ka badan 15-kii May wixii ka dambeeyey waxaa laleeyahay xaaraan bay ku tahay. Waxaana la rabaa madaxweynaha inuu soo faarujiyo madaxtooyada, doorashana uu qabto oo uu kala heshiiyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Sidee ayaa u aragtaa marka waxa dhacaya? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga daawaday nagula wadaag, muuqaalka la garay sii share garay, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bilaha soo socdo iyo maalmaha soo socda, haddii Ilaah yidhaahdo, mar dhow in magaalada Muqdisho uu ka dhaco, ay ka dhacdo doorashooyinkii golayaasha deegaanka, doorashadii golaha caasimadda iyo tii maayarka oo qof iyo cod ah, oo haddii Ilaahay kuu ron yahay maayarka dabcan waxaa dooran doona golaha caasimadda. Doorashooyinkii qof iyo codka ahay Muqdisho inay ku dhammaystirmi doonaan bilaha soo socda haddii la yidhahdo. Ciddii xoolo qalaysana inay kawaanada loo asteeyey iyo meelaha u gaarka ah inay ku qasho, aan loo ogolaynin in meel walba waddooyinka dhexdooda wax lagu qalqalo, arrintaas oo nadaafadda iyo caafimaadka iyo bey'ada wasaqowgeeda dhibaato ku noqon karto. Bismi illahi, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed waaalihi wasaxbi ajmaciin. Xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka arrimaha bulshada, guddoomiyaha degmada iyo shacabka degmada Shangaandi, odayaasha dhaqanka ee degmada Shangaandi, taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar iyo dhammaan saraakiisha kale ee ciidamada nabadgelyada gobolka ee munaasabaddan ku sugan, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Halkan waxaan u joognaa inaan xarigga ka jarnay degmadii qadiimiga ahayd ee taariikhiga ahayd ee horyaalka u ahayd ilbaxnimada Muqdisho iyo ilbaxnimada Soomaaliya, Shangaani, oo lagu sameeyey maamulka gobolka Banaadir uu ku sameeyey dib u dhis rasmi ah. Waad aragtaan gurigan quruxda badan ee gadaal ka muuqdo oo dabaqa ah. Aas-aaska hoosaa laga soo bilaabo, mudane wasiir, dayactir maahan. Wixii hore oo dhan waa guriga burburka ahay, waa baabi'inay, guri cusub ayaan u dhisnay, iyo xafiisyadaas iyagana dheeriga ah iyo barxaddan weyn oo aan rabno in degmada shacabka ku dhaqan iyo guud ahaan shacabka caasimadda ku dhaqan munaasabadaha lagu wacyigelinayay in degmada Shangaani kaalinteeda ay ka qaadato, oo meeshaan ay xarun weyn oo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladdaba ay ku xisaabtanto ay noqoto. Degmadan sidaan ayuu maamulka gobolka Banaadir u dhisay una qalabeeyey. Dhaqaalaha ku baxayna 100% waa canshuurta laga qaado shacabka ku dhaqan maamulka magaalada Muqdisho. Annaga, mudane wasiir, mudanayaale marwooyin, waxaa naga go-an maamulka gobolka Banaadir in dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, hadday ahleed waddooyin, xarumo caafimaad, dib u dhiska xarumaha maamulka gobolka, waxay noo leedahay arrimaha hortebinta noo leh ayay ka mid tahay. Muddadii sanadka ahay aan joognay xil xafiiskana waxaan ku guulaysanay mashaariic fara badan oo waaweyn oo dib u dhis ah inaan ka fulinay maaragtay magaalada Muqdisho, iskugu jiro waddooyin, MCHyo iyo xarumo waxbarasho iyo dhismo iyo dayactir aan ku samaynay xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir. Bil mase 2 bil ka hor ahayd markaan xarigga ka jaraynay degmadii Wadajir, oo idina sidaan oo kale aan dib u dhis maamulka ku sameeyey. Maantana Shangaani aan joognaa.
Insha Allahu tacaala waxaa hadda fooda nagu soo haysoon rabnaa mar dhow iyadana in la dhagax dhigo degmada Cabdulcasiis oo burbur weyn soo gaaray, iyadana aan rabnay in haddii Ilaahay kuuran yahay maaragtay dayactir iyo dibdhus lagu sameeyo. Shacabka ku dhaqan caasimadda waxaan ku mahadcelinayaa garab istaagga ay mar walba la garab taagan yihiin maamul gobolka Banaadir iyo sida ay canshuurta u bixinayaan, waana uu sii baaqayaa inay canshuurta bixiyaan. Annagana waxaan diyaar u nahay wixii laga qaada in ayaga lagu celiyo, horumarkooda lagu celiyo, waxbarashadooda lagu celiyo, caafimaadkooda lagu celiyo, maxaan ku dhilaha waddooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha magaalada lagu celiyo, isla xisaabtan iyo daahfurnaan weliba si ay ku jirtana lagu celiyo haddii Ilaah yidhaahdo. Shangaani, mudane wasiir, mudane almarwooyin, waxyaabaha ay iyada la gaarka tahay waxaa ka mid ahaa barnaamijka dimuqraadiyeynta caasimadda ee barbilowgii ugu wanaagsanaay oo waddanka ay Muqdisho u ahayd, Muqdishona Shangaaniya u ahayd, halkaana ahayd meelkay ka bilaabatay bishii Abriil 15-keedii aan jecla inay ahayd isdiiwaangelintii ugu horreysay oo halkan safuuf dheerdheer laga galay shacabka Muqdisho. Kadibna Shangaani baa lagu dayday, waxaa isdiiwaan geliyay 1 milyan oo ruux. Waxaan rajaynayaa bilaha soo socdo iyo maalmaha soo socdo, haddii Ilaah yidhaahdo, mar dhow in magaalada Muqdisho uu ka dhaco ay ka dhacdo doorashooyinkii golayaasha deegaanka, doorashadii golaha caasimadda iyo tii maayarka oo qof iyo cod ah, oo haddii Ilaahay kuu ron yahay maayarka dabcan waxaa dooran doona golaha caasimadda. Doorashooyinkii qof iyo codka ahay Muqdisho inay ku dhammaystirmi doonaan bilaha soo socda haddii la yidhaahdo, sida jadwalka guddiga doorashooyinka heer qaran ay sheegeen. Reer Shangaani waxaa leedahay ka rabaa marka inaad diyaar ahaataan oo aad u diyaar garowdaan sida aad mar walba wanaagga aad barbilaa u tihiin, xumaandiidkan inaad barbilaa u tihiin aa la rabaa, ood soo baxdaan ood mar walba aad ka dhidhisaan cid kasta ee doonayso waddankan horumarkiisa iyo wanaaggiisa iyo barwaaqadiisa inay dib u dhigto. Cid kastoo doonaysana inaad maaragtay aadan dheg sharaq u siinin, aad ka soo jeedaan. Markaan waxaa noo ballan ah inaan gacmaha iswada qabsanno, horumarkana aan ka shaqayno, ciidamada nabadgelyadana lala shaqeeyo. Ciiddii adxada ahaydna waa nagu soo dhowda, ciid weyntii. Ilaahay subxaana wa tacaala samaha nagu gaarsiiyo. Shacabka Muqdishona waxaan ugu baaqayaa inay iscaawiyaan, inay dadka danyarta ah, kuwa tabaalaysan, masaakiinta, kuwa baahiyaha gaarka qabo in la ogaado oo cid walba cid ay gacan sii karto ay gacan siiso, si maaragtay farxadda ciidda ay maaragtay u wada gaarta dhammaan shacabka ayaan beriga mataqaanaa iyagana ugu baaqayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ugu faaidaysto munaasabadan dadka ee ahlu khayrka ah ee doonayaan inay ciidul adxaha inay xoolihii gowracaan oo maaragtay udxiyada ahaana, ayagana waxaan ka rabnaa si bilicda iyo nadaafadda magaalada iyo bey'ada loo ilaaliyo in ay ku qalaan meelaha oo maamulka gobolka u asteeyey, kawaanada loo asteeyey in xoolaha lagu qalo, hadday shaksi ahaa lahayd oo muxsin ah iyo hadday hay-ad ahaa lahayd intaba. Ciddii xoolo qalaysana inay kawaanada loo asteeyey iyo meelaha ugaarka ah inay ku qasho, aan loo ogolaynin in meel walba waddooyinka dhexdooda wax lagu qalqalo. Arrintaas oo nadaafadda iyo caafimaadka iyo bey'ada wasaqowgeeda dhibaato ku noqon karto. Taasna waxaan rabnaa inaan halkaan aan bayaankaas oon diro. Ciidamada nabadgelyada gobolka Banaadir, booliiska, nabad sugidda, ciidanka laada deegaanka Xamar, waxaan ku bogaadinayaa dadaalkooda, shaqada amni ay hayaan. Waxaan si gaar ahna iyagana aan ku baaqayaa inay si maaragtay nabadgelyada ay ka shaqeeyaan, isu socodka gaadiidka shacabkana ay fududeeyaan maalmaha ciidda, insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.